Waxaa tahay mas-uulkii labaad ee muddo ku siman 40 sannadood soo booqda magaalada tan, kadib booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Siyaad Barre, ku yimid 1986-dii. Waxaad noqonaysaa mas-uulkii labaad ee soo gaara magaalada tan, isla markaana waxaa tahay ra'iisul wasaare nasiib u yeelatay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee soo booqda magaaladan iyo deegaanada tan. Ku soo dhowow dad iyo dal ku jecel, in fara badanna u jeellana inaad soo gaadho.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilligan aan idila hadlayo waxaa ka socda kulan gaara oo ay albaabadu u xiran yihiin, islamarkaana ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka ama garaadada SSC Khaatumo iyo madaxweynaha kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Bahda warbaahinta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa loo diiday inay sawiro ama muuqaala ka duubaan kulanka xilliga socda. Haddaba kulankan wuxuu ku saabsan yahay? Ila wareedyo muhiima oo aan goordhow helay waxa ay sheegayaan in kulankan diiradda lagu saaray hal qodob oo muhiim ah, bilihii lasoo dhaafayna taagnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo jeedisay in maamulka SSC Khaatumo ay sii daayaan ku dhowaad 20 ilaa 25 maxbuus oo ka mid a ciidamadii laga qabtay Somaliland dagaaladii dhacay tirsiga taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii sideedaad 2023. Qodobkan oo miisaankiisa leh ayaa la sheegay inuu ka yimid dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin garaadada shirka ka qaybgalay iyo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la sheegay inay qodobkan suluug ka muujiyeen, iyagoo ku andacoonaya in hoggaanka Somaliland ay weli sheeganayaan dhulkooda. Cabdiqaadir Firdhiye oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Mudane ra-iisul wasaare, miyaadan ogeyn in Cabdiraxmaan Ciro iyo hoggaanka Somaliland ay weli sheeganayaan magaalada Laascaanood aad ku sugan tahay iyo deegaanada hoos yimaada? Sidee wada hadal ama maxaabiistaan ugu sii daynaa nin dhulkayaga sheeganaya? Tani, ra-iisul wasaare, macquul ma ahan." Shirka ayaa la sheegay inuu qaatay ku dhawaad 2 saacadood oo xiriira, iyadoo ilaa hadda shirku uu socdo. Mid ka mid a garaadada oo ka hadla goobta ayaa wuxuu sheegay in SSC Khaatumo ay diyaar la tahay wadahadal, laakiin halka qodob oo madaxda SSC iyo hoggaankooduba ay isku raaceen ayaa ah in Somaliland ay ka tanaasusho sheegashada dhulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadalka qaata ayaa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ballan qaadayso maxaabiis isdhaafsi, laakiin loo baahan yahay marka hore inay tanaasul sameeyaan hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo ama sidoo kale madaxda maamulka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu sheegay ama uu ballan qaaday inuu kormeeri doono xabsiyada ay ku xiran yihiin ciidanka Somaliland, islamarkaana uu la hadli doono. Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa inay wada hadlaan oo wixii khalaabaa la saxo, laysku soo dhowaado, si walaaltinimaa loo wada joogo ama si walaaltinimaa lagu kala tago, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo goobta ka hadlay. Marka la joogo magaalada Laascaanood, shacabka, ciidanka, hoggaanka dhaqanka iyo madaxda sare ee SSC Khaatumo dhammaan waxay ka midaysan yihiin halka qodob ee ah in Somaliland ay ka tanaasusho oo aysan sheegan dhulka SSC Khaatumo. Ilaa inta ay taa ka imaanaysana, shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo aysan sii dayn doonin maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Warar sugan oo ahanle waxay sheegayaan in ku dhowaad 400 ilaa 455 maxbuus ay gacanta ku hayaan SSC Khaatumo. Maxaabiistaas waxaa la qabtay tirsiga taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii sideedaad 2023, maalinimo Jimcaha, xilligaas oo weerar isku mid ah ciidanka SSC Khaatumo ay ku qaadeen kuwii Somaliland ee ku sugnaa koonfurta, waqooyiga iyo bariga magaalada Laascaanood. Meelaha ugu badan ee ciidamada Somaliland lagu qabtay waxaa ka mid ahaa godka Gooja Cadde oo laga qabtay oo keliya 155 askari oo ka tirsanaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuu dhowaan magaalada Hargeysa kula kulmay ergey gaar ah oo ka socday dowladda UK, wuxuuna kala hadlay sidii la isku dhaafsan lahaa maxaabiista. Laakiin dhinaca SSC Khaatumo ayaa la sheegay inay dhankooda goos adeegayaan oo aysan doonayn xilligan wax wada hadal oo la xidhiira maxaabiista. Insha Allah, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha kulanka hadda ka socda magaalada Laascanood waxaad kaga bogan doontaan wararkeena soo aadan, insha Allah.